Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa afka furtay isaga oona ku dhaartay samada, dhulka iyo Kacbada uu Eebbe karaameeyey.
200 oo sano dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye, wa rabbi samaa'i waalardi inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daray.
Isaga oo si qoto dheer ugu hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaalidu waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin madax nafci raadis ah. Sida hadda ay ku sii socdaan, haddii ay ku sii socdaanna 2000 oo sano oo naga dambaysa in sidaan horumar lagu gaaraynin, ummaddu sida hadda ay tahayna ay sii ahaanayso, bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay iyagu isu yimaadiin, dalkooda ay dhistaan, nabadda ay ka shaqeeyaan, horumarka iyagu ay samaystaan. Haddii intaa ay ka shaqayn waayaan oo madaxdaas nafci raadiska ah iyo siyaasiyiinta ay kusii daba fayladaanaan oo ay sii daba joogaan, kolbana meel colaad laga rido, dhexdooda la isku diro, in xaaladda hadda ay ku jiraan in ay kasii darta mooyaane in ay sideeda sii ahaanayso. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu markaan u soo jeestay in xaaladda guud ee Soomaaliya si furan uu ugu hadlo, eedan uu dush u saaro madaxda iska dabagala reer galbeedka iyo sidoo kale dhexdooda la isku diro, maalin kastana ka shaqeeya colaadda ummadda Soomaaliyeed. Shiiqa muuqaalkiisa waan kuu daynayaa, laakiin adigu waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like aad saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Haddii channelka subscribe uusan ku helnaa, subscribe aad dhahday si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan halkan sida joogtada ah ugu baahinaa ee la xiriira guud ahaan xaalka Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya xaalkeedu waa allow sahal. Goob kasta, gobol kasta, deegaan kasta waxaa ka taagan colaado sokeeye. Colaadahaas waxa ay salka ku hayaan colaado siyaasadeed. Waxaa ka dambeeya siyaasiyiin dhaqaale ku bixinaya. Waxaa isdagaalaya qabaa'il, sidoo kale waxaa isdagaalaya maamul goboleedyo, sidoo kale waxaa isdagaalaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintu ayagu waxa ay ku jiraan dhabarka dambe. Waxa la isku dirayo, la isku laaynayo waa wiilal Soomaaliyeed. Siyaasiyiintu gawaari buruuf ah, ciidamo ilaaliya, lacag iyo hanti waxa ay doonaan waa ay haystaan. Damaashaad iyo dalxiis ayay dunida ku maraan. Soomaaliya markay joogaanna waa la ilaaliyaa. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah wadaadada kuwooda ugu saamaynta badan ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer waxa uu ugu hadlay xaalka Soomaaliya. Quus ayuuna ka muujiyey, laakiin bulshada Soomaaliyeed ayuu u diray wacyigelin. Waxa uuna hordhigay runta xaqiiqda waxa ay tahay xaalka Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay in uusan ahayn mid horumar lagu gaarayo. Tan iyo 60kii marka aan xornimada qaadanay, Soomaaliya waxa ay dabagal u noqotay reer galbeedka, oo qaraarada iyo inta badan waxa lagu xukumayay waxay ka imaanayeen waddamada reer galbeedka, ilaa dowladdii Siyaad Barre in yar ay soo kabatay oo iyada awood military dalka ku hogaamisay, ayadana lagu eedeeyey in ay ka shaqaysay kala qaybin bulsho iyo la dagaalanka diinta. Ugu dambeynna laga awood roonaaday oo shacabka xukunka ay ka tuureen. Intaasi wixii ka dambeeyey dalka waxa uu galay marxalad fowdo ah oo qabiil qabiil ku duula, maamul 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 ku duula, jabhado iska soo horjeeda, dhammaantoodna wada hugan shaati diimeedyo aan ummadda loogu danaynaynin. Balse Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa gebigoodba cagtameeyey. Waxa uuna sheegay in ay yihiin madax nafci raadis ah oo dadka iyo dalka aan u danaynaynin, balse ayagu naftooda u danaynaya. Daawo shiiqa, kadibna aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada xaalka Soomaaliya iyo sida lagu badbaadin karo.
Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200 oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye, wa rabbi samaa'i waalardi inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daray. Tolaa ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay, 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo.
Haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Maaha inaad labisan tahay, inaad suud qabto ma aha, inay tay ku xidhan yahay ma aha, inaad qamiis qurux badan qabto ma aha, inaad af minshaar aftahna tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu nooca ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahayn oo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan, ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenahoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruclayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jarkaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaysta ah, kursiga iyo jagada caabuda, Ilahay iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaana oo aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa le kumuusan tunteen. Ilaahay inuu hor tegaya hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aawey. Tunzac cuquulu akari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda. Ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xaddee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waay. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku ciroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii Rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war Rabbigeenna aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata kharriban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo landhandhiskan aan ka baxno. War haddaan danteenna garanaynon caqli leenahay, aan isdaba qabanno.